Tan balagubada ee qumayada guriga dhex joogta ee been abuurta, ninkan ula kulmayay, ciddaan la kulmayay, iyada waxba kama gelin. Nin baa qaba, ninkeedaa ku ekaataa.
Haye, anay wax iga galeen, anay wax iga galeen.
Saa gartama aniga de ani nin lama kulmin.
Sumcaddayda iyo sharaftayda artaa inaa meel uga dhacdo, mawlacyada iyo meelaha bilabooyin ku jiro oo ka jiraan iyo abay abayda inaan tegi waaya rabtaa, madax shub inaan ka mamnuucno rabtaa, inaan waxaa rabtaa siyaarooyinka aan aadi waayo, soo maa oo laygu sheekaysto la yidhahdo naagta wiilkeedu qabay baa niman meelaha la taagneed.
Maxaa lagugu sheekeynaya hooyo? Hooyo macaani, maxaa lagugu sheekeynaya? Ninka ilmaha naga dhexeeya hadda wax jacayla nagama dhexeeyo, wax nolol oo kale nagama dhexeeyo. Ninku naag buu leeyahay, anna nin baan leeyahay. Ilmahaygana tus ku yidhi, way diiday, uu igu silcinay, igu rafaadinayay. Hadda marka aan la kulmayna wuxuu dhahay lacag intaa leeg waa in la bixiya ilmahaaga haddaad rabto. Anigana stresskaas iyo buuqaas igu furan.
Ilmuhu waxay kugu soo dhaceen, ilmuhu waxay kugu soo dhaceen markaa gabadhaas uurkeeda aragtay.
Gabadhaydan inaan soo qaatan xaggan keenaan rabaa.
Weligaa adoo sheegaya gabadhaada
Inaan madhalaysahay inaan ilma haystaan tusayaa naagta.
haa sheegayaa waa nin iyo cunug masayr lagu raadinayo, masayr cakuyo masayraa ninkii hore nagu celin.
Anu ninka waxaan ka raadinaya male, anu ninka waxba kama raadinaya, laakiin ilmahayga sina ugama maarmo hooyo.
Dhegeyso, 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 ilmahaaga anaga kulamaanaan dhalin, dhashay kale waay warka mahayna dad ilmo dhalays mar hore dhalin laheeda. Dhegeyso.
Gabadhaada oo gabadh
Haa, ninkaad u salbabaqaysa ilmaha u qaadaysid eed inaad hooyo u noqoto rabtay, anna ilmahan hooyo u soo noqday ayaa stresskeeda haya. Ee adiga taaday mahay, naag adan adiga ka istreysana ma tihid.
waa fahansanahay stresska ku hay.
Sax garatay maaha? Miyara maseertana ugumaad horreyn, adigaa daba iga daba yimiday, adaana ii maseeraya, adaana maseersan habeen iyo maalin.
Aniga maseerka ku hay waa dareensanahay. Inaa u dhashidaa aa jeclaan lahayd sas ugu mideeda kaleeto. Gabar hadday qiimo kula leedahay ee kula waxaysan tahay mar horaa soo wada leedahay, laakiin waxaa meesha uga jeedaa ninkii gabadha kaa dhalay inaa u digi dam leedahay oo barxad sii banaysanayso.
Aniga
Alla waxaa maqli jira sirnaaga laga masal gaaro waaba tan oo kaleba ilaan jamaa maxlal buu ku ahay.
nayaa waad qaldan tahay, waana edab darantaan ku yidhi.
Yaa
Shalay baa ama waxba gacan kuu qaadan lahayd, gacan baad ii qaaday. Aad habeen iyo maalin calaacalaysid.
laakiin ilaahay mahadis
Ninkayga ani maxlalii ma aha, saa gartay ma? Ninkaana rajo iigu laaban ma jirto, ilmaha naga dhexeeya, ilmahaygaanan u baahanay anigu, ilmahaygana kala hadli, afaaraha ilmahaygana kama hadli kartid.
ilmo male. Naag kasta markay ninka rabto ilmaha ku marsiyataa cunugii asaan eh ilmahayga jeclahay ilmahe ninkaad rabtaa istajiyaa ku dheh.
Nayaa gabadhaydaa ka hadlin, gabadhayda martan baa ka hadli ma kuri. Nin haddaan rabana cidna igama hor istaagteen, laakiin waa lay qabaa.
Laakiin hal midaa kuu sheegaya, hal midaa kuu sheegaya, jamaayigi shalay kuu jujuubnaa ma ahan. Afkaasaad ka saaran tahay isii bis inaad dhahdo kaa sugaya. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Maanta waxaad aday dantaada ahayd inaad meel cidlaha uga tagto, laakiin xaas iyo caruur buu ilaahay siiyey. Ma fahanti? Adiga waxaa qorshaysanaysa qorshaada qorshe ka weyn baa imaaday.
Aniga jamaa, aniga jamaa, aniga jamaa, si kastoo sugu kaa dirto dad saa ku kala dhammaanaya male. Jacaylka naga dhexeeyaa ka weyn, awlaad keliyaa ta maaha, awlaadda Ilaahay baa bixiye.
Cunugta aa sheegaysid xitaa hal maal adoo gurigaa keenaya ma arkin.
Jacayl maxaa kaa galay? Adi qumayaya waabad iga cuni lahayd be.
That's why aa nin ugu sasantaade.
Adoo hadda waxba dhalin baa ilma ilmo ilmo ilmooda haye. Gabadhayda quruxdeedii iyo hadaad aragto jalaqsinimadeeda aragto waabad ka nixi lahayde, waabad dhiman lahayd be. Xataa iga eegaysaa
Indha kuul baa la marsaday. Jaceylkaaga horaa soo xusaysay samahan wala naag luuqluuqyo badan inaad tahay, laakiin ma xishootid miyaa walaale? Walba markii lagu furo cuddada ee ku dhamaanaysa maa ninka balansada adoo ninku qabo oo gurigiisa sariirtiisa kasoo kaca see damiirka kuu siinaya inaad baxdo oo nin kale aa aadid?
ayaan aflagaadada jooji, jooji baan kula aflagaadada.
Aflagaada maahan. Xagee ka socotaa hadda? Soo nin kale ka way igu dhufo, wallahi igu dhufo.
Naya waxba kaama gelin, waxba kaama gelin. Naya waxma kuu sheegaa, waxba kaama gelin.
Maxaa la karkare?
Meeshaan doonaan kala socdaa, meeshaan doonaan ka imanaya, ikhtiyaar anigaa leh.
Maxaa la karkare?
Aniga ninkayga wax naga dhexeeya anay noo taala, kaa kale wax naga dhexeeya anay noo taala. Shaqadaada maa gurigaaga ma ku ekaanaysaa?
Anigana idhegeyso, anigana afkayga ma kontrooli karti. Waxa u jeedana waa ka hadlaya.
Ilama iman kartid aniga ayaan, ilama iman kartid,
Nin kalaad ka imaatay ka guban laheeda ku farxi laheeda shaqii shughul.
ilama iman kartaan kurnayaa.
Maxaa ku karkarnaa? Maxaa ku karkarnaa?
Na adoo kale waan aqaanaa, adoo kale waan aqaanaa.
Xisho, xisho mar waa tahee.
Weligaaba ninkanoo naagta anigay qaba ayaa sida diyaaradda xabashida ugu meeraysanaysa.
Idhegeyso jamaa, waxaa lagu caayaa naagtaada makuu dhalinsaan waa haddana ma waxaa rabtaa in la dhaho ninkeedii bay aadaysa.
Saa gartama ayaan martan baa igu kalifin, martan baa igu kalifin.
Ma xisho wallahi, wallahi, wallahi sheekada daraada u malaysaa miya?
Waa kuu sheegay, sabab raadis baa tahay, uurkan baad rabtaa.
Ilmaha raadinaysaa adaa lagu raadinaya ilaahay balankii ah ku dheh ee sacaa ku dheh hormuud.
Na anu maan haystaa ilmee, wax ma kuu sheegaa? Sii daa horta, isii daa ilmahaada hadaa. Naya
Calooshayda iska dhaaf inaad taabad cirka intuu kuu jiro kuu jirta waa kuu sheegay.
naa orod qumayayaan ahay, magraadis baa tahay, caloosha caloosha naagta nagta.
Ilmahaadana mana tahan soco.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahu sharteeda iyo dhibteedana mooti balaayada.
Shaad sharka weyn ay imaatay banaankana wejiga banaanka ugu bixi ladaa lagaa rabaa. Gabar dhan aa sodoh u tahay hooy macan heerka maanta ee maraysa haboon heer waxay maraysaa ninkeedii horeeto ee inta isku udhakuulisay u rooseysato inay aado.
Ninkee
Ninkii gabadha u dhashay ka imaatay.
ayadaa ka timid?
Siday u labisanta ma malaysa kartidaa ku dheh.
Iigu kaadi warka, maxay ka doontay?
Sheeg buuxa ka tod gabadheydii iyo stresskeedii iyo walwalkeed aniga waxaa is iri wadee banaysanaysaa.
Oo gabadha stress ku haysa hadda weligeeba kama maqlin gabadha stressay gabadha welwele maanta markaa uurka yeelatay may gabadha soo kacday.
Gabadha ma ahan, waxaa maqli jiri naagaha markay ninka rabaan ilmahay ku marsiyoodaan.
Waa run.
Ninka waaye.
May waa la furi rabaa, waa la furi rabaa inay ku noqotay rabtaa, ninkay weji ka diyaarsan rabtaa.
Laakiin soo ceeb maan hooy maca ayadoo la qabo inay nin kaleeto u tagto.
Waa ceeb iyo akhlaaq xumo, waa dhaqan xumo.
Walba hala furo xitaa.
Laakiin waxaa la yidhi
Jamaa xitaa ma ogo.
waa loo sheegaa qori iyo qaacis, qori iyo qaacis waa laska tuuraayo.
Sida u jeedi aniga se u qaqaylinaysa.
Horta waa dhaqan xumo nin ay 19 kala carar kala tageen in ay maanta ku laba kacayso. Anay igu bahdili rabtaa, anay rabtaa in dadka igu ceebeyso, anay rabtaa inaan mawlacyada tegi waayo iyo madax shubyada.
Dhageysay, saddex ceeb bay kuu horseedaysaa hooy midaadaad. Midda koowaad waxaa horta owala shalay ma dhalaysa ahayd oo la dhahay wiilkaada kumay dhalin, kumay dhalin.
Ma dhasho waayo.
Midda labaad, adoo sodohda ee gabadha guriga wiilkeeda gabadhu qabo baa nin kaleeto u joogay.
Ayadoo naag ninkii fure.
Mid saddexaad, ninkeedii haddana sharaf dhaci u soo jiitay ayadoo la qabay nin kale hoos ka gashay.
Horta waa naagta, waa naag mashruuc nagu soo qaadatay. Waxay rabtaa gurigan mustaqbalkiisa iyo aytiinkiisa inay baabi'iso. Mid laga yeelayna ma aha.
Keeda maa la baabi'iyo? Qof walba riyadiis waa loo rumeeyaa furiin.
Waaba la baabi'iye, may waaba loo rumeeyebo, casirka gaari mayso.
Shalay maxaan ku lahay? Maxalal bay ka dhiganaysaa hooy gabadhan.
Allah aqliba taadi hordiya ku baro waxaas.
Waa sidii waa bartii taaganta hadeertaan. Waxay ugu tiri ma taqaannaa, ma ninka ilmaha u dhalay baa jamaa iska dhaafay cid kaleeta gaartaa.
Dhegeyso. Oo hadduu fiican yahay maxay oga soo tagtay? Hadduu weji iyo wanaag leeyahay ma wuxuu oga soo tagtay?
Muxuu ku soo furay?
Asaa duceysan, waa loo duceeyey wiilkaas, waa duceysan yahay.
Weligeenba kalama hareena tiri, ilmahaas baa naga dhexeeya.
Saa fongortaana ka soo tagtay, masiibaday nala soo doonanta anaga. Laakiin anaa shaqadeeda aqaano, shaqadeeda anaa aqaano. Maantana wiilkayga waa, maantana wiilkayga waa wada hadalay ya
Intay kula kulantaa is leedahay? Ani waa fikir weyaay. Motel isku arkeen talo, motel isku arkeen.
wala
Ceeb ka weyn ma jirto hooy macaan. Bal haddee sharaf iyo sumcadda u hayso oo gabadheeda guriga may keensato, gurigan ayadaa lehe muu u imaado gabadheeda waxeeda u imaado bartan ee kula hash bulshada dhexdeeda.
sumcaddeeda ma keensan, ma keensanaysee, ma keensanaysee. Waa balaayo iyo faasuqnimo ay dabacsan tahay, laakiin war buu soo afjarmay.
Ani indhaha ka saare.
Waa la furaya hadeer.
Ha furo,
Maanta casirkii gurigan ku casir samayso.
ha furo, ani fartaa ka saare.
Wiilkayga wuxuu yidhi maanta hooyo ma ku raaligelis mayaan dhow xaaraan ur adiga gabadheydii yar haddaysan raali gelin waa ku daysi.
Nin meel u cadda meel ka madoobaado. Jamaa wuxuu ku fikiraya inay raali geliso oo guriga nabad la isku noqdo oo reerihiisa dhaqdo.
Haa, ayada wuxuu ku fikeraya haa waa naag aloosan.
Ayadana nin bay u socotaa, wadaday ku bixi laheeday rabtaa, wadaday ku bixi laheeday rabtaa. Asigana ma fahansano is leeyahay, laakiin ma rabta ayada.
Ninkan wuxuu is leeyahay reerkaaga ha joogto, gabadha kuu dhaqanto.
Waxay quuri lacda hooyo macaan, caruurta oo hele iyo guriga oo hele mindhaa waxay isleedahay meel cidlaa oga tag.
Soo taa u sheegay, waaba u sheegay. Waxaan idhi gabadhan waxay moral dilaacday markii gabadha uurka lagu sheegay. Ilaan guri madow oo mugdi oo awlaad lahayn bay nagu haysa mogta. Ilaahay baa iftiin min Allaahi noo daaray.
Nin baa nin lagu iloobaa la ninka waa isku soo sasabaysaa umaleey.
Ama ninkeeda hore ku noqoto ama yaysan ku noqonin ama derbiyada isku celcelisan sida orgi iyo riis arkay. Maanta waa la furaa, casirkii waa furantaa gabadhan.
Maya, aniga noqoshadeeda inay ku noqoto iyo waxaas culays iguma hayso, laakiin waxa kaliya culays igu hay waxaa waay wiilkaaga inay asoo joogo inay nin kaleeto isku aado.
Maxaa naga galay sumcadeena?
Aniga sharaf dhacay noota asigii saddexdeenaba inayna marato.
Waa run.
Koley waa baxoosaaye. Waxaa maqli jiray, maxaa la dhihi jiray, cadow ku ciidiya ama muxuu ku cun mahed.
Maya maya, naagtaas ma jidaa, ha ka shakin. Uurkaagana alla mooye qof soo ridi kara kale ma jirto. Ay, isku kaa duuduubta. Dhagayso, gurigaan ma waxaa weeye guriga intaa naagaha soo wareega carada derbiyada weyndaa ku soo garaacaanoo nimankii 19 kale cararka furay meelaha kula soo hullaamo guri lagu soo nasta ma umalaysa gurigaan guri fisqi iyo munkar oo dhan laiskugu keeni maa moodi ya. Mideeda kale muwaa meher kugu xidhanaan ninku qabin? Waa maxay nimanka kufra aad meelaha iyo hoteelada la aadaysa?
Tii baa warka kuu keentay miya?
Sumcaddeeda iyo sharafteeda rabtaan meel uga dhacdo miyaa naayaa?
Aniga niman meelaha lama istaagine, ceebna ma soo jiidaye, gabadhayda yar aabaheed baan la kulmay.
Hee, aha, gabadhaada yar aabaheed, gabadhaada yar aabaheed ma maanta iyo shalay uu soo baxay?
Haa,
Ii sheeg.
may weligii buu jira, muxuu maanta shalay u soo baxayaa?
Okay, weligii hadduu jiray maxaad weligii soo aadi weyse?
Waa aadayo, waan kala hadlayo marka
Maanta maxaa gale sidigta naagadaasay weeshi maxaa kulmiyey maanta markaa gurigan oo buuqa iyo problemka iyo qaska aad ka shiday? Waa maxay ninka kugu soo dhacay raadis?
aniga
Wiilkayga wuxuu qaba waay muu ninka u qaba rabaa? Ii sheeg, ii sheeg.
habareeray dhegeyso, aan kala xishoon horta.
Yaa
Ani nin baa i qaba, xalaal baa la igu qabaa.
ay maxalaali xaaraana kala taqaan saasa wax walba u dhabaqsataaye.
Aniga maxaa gabadhay anoo meela gelaya miyaad aragtay?
Hoteelada maxaa ku geeya haddaa xalaal
Hoteelkeen tegey? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanaa hotel kaafteeriya meesha agteeda la kula kulmay, maanaa ka hotel tegey.
ninka haddaysa cilmaa u dhalay cafeterio Oh.
Naagtan balagubada ee qumayada guriga dhex joogta ee been abuurta, ninkan ula kulmayay, ciddaan la kulmayay, iyada waxba kama gelin. Nin baa qaba, ninkeedaa ku ekaata.
Haye, anay wax iga galeen, anay wax iga galeen.
Saa gartama. Aniga de ani nin lama kulmin.
Sumcaddayda iyo sharaftayda hartaa inaa meel uga dhacdo, mawlacyada iyo meelaha bilabooyinku oo ka jiraan iyo abaay abaayda inaan tegi waaya rabtaa, madax shub inaan ka mamnuucno rabtaa, inaan waxaa rabtaa siyaarooyinka aan aadi waayo, soo maa, oo laygu sheekaysto la yidhahdo naagta wiilkeedu qabay baa niman meelaha la taagneed.
Maxaa lagugu sheekaynayaa hooyo? Hooyo macaani, maxaa lagugu sheekeynaya? Ninka ilmaha naga dhexeeya hadda wax jacayla nagama dhexeeyo, wax nolol oo kale nagama dhexeeyo. Ninku naag buu leeyahay, anna nin baan leeyahay. Ilmahaygana tus ku yidhi, way diiday, uu igu silcinay, igu rafaadinayay. Hadda marka aan la kulmayna wuxuu dhahay lacag intaa leeg waa in la bixiya ilmahaaga haddaad rabto. Anigana stresskaas iyo buuqaas igu furan.
Ilmuhu waxay kugu soo dhaceen, ilmuhu waxay kugu soo dhaceen markaa gabadhaas uurkeeda aragtay.
Gabadhaydan inaan soo qaatan xaggan keenaan rabaa.
Weligaa adoo sheegaya gabadhaada
Inaan madhalaysahay inaan ilma haystaan tusayaa naagta.
haa sheegayaa waa nin iyo cunug masayr lagu raadinayo, masayr cakuyo masayraa ninkii hore nagu celin.
Anu ninka waxaan ka raadinaya male, anu ninka waxba kama raadinaya, laakiin ilmahayga sina ugama maarmo hooyo.
Dhegeyso, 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 ilmahaaga anaga kulmaanaan dhalin dhashay kale warka mahayna dad ilmo dhalays mar hore dhali laheeda. Dhegeyso, gurigan wixii kaa yaal maandhay aruurso,
Sana urursanaya maday qaba, maday furaa marka madaa saddexdayda haya.
waa lagu furaa. Maayiqa maxaa la yidhaha? Wiilkaygaa ku furaayo. Laba jaqab baa u soo gashay, boorso xuna dhinac ka jeexane. Aruurso waxaaga, aruurso, aruurso.
Waxaan kuu sheegaya dumacan, aniga nin baa meher igu hayaa, nin baana dalqada ii hayaa. Ilaahay ka soko, adiga waalidkay baa tahay, furitaanna ima haysid, qabitaanna ima haysid, ixtiraam iyo xishmad baan isku haynaa.
Waa ku hayaa, waa ku hayaa.
Saa garta maa?
Gurigaan anaa ka hooyaa, gurigaan anaa ka madaxa. Ninka aad macaana xabiib leleefaysidna waxaan ku soo koriyay nolol Ilaahay ogyahay.
Hee, maanaa diidan, maanaa ku xumaynaya waayahe
Warkayga maanta hadduusan maqlinne kala dhimanay ani asaga kala dhimanay.
hooyo, maanaa ku xumaynaya hooyo. Dembigan kaa galay maxay tahay? Maanaa xumaynaya.
Dembi baa iga gashay, ma korin.
Guriga gabadhaad habarta u tahayna hooyo waad dhisaysaa, kaygana waad duminaysaa. Waa maxay xaqdarradaas?
Gabadhan habartu ahay waa caana ma daadiso, waa gabar hadda
Shalay gabadhaada gurigeedaad dhisaysay, intay ku maqli weydo waa taad dhashay, taana inta ka bixisay, taana ka sii disay, maxaad celisay?
hadda soo maana celin, soo maana celin oo gurigeeda maana geysan, reerkeeda maana.
Ninkiiba isma sheegtaan, islamana hadlaan, aayarba gurigeeda iskaga nooshahay mooyaane.
Qumayo, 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 cuqdaa iyo cawrada
Qofaan ogeyn baad iga dhigaysaa. Hooyo macaane, hooyo macaane, waalid baad tahay. Inaad gurina dhisto gurina aad dumiso waa laga qurux badan yahay.
adig taa shaqadaada maaha.
Ani gurigayga waan jeclay, ninkaygana waan jeclay.
War ma rabi, matalaalac ma rabiye. Labada caloloo gurigan kaa taala aruursaan ku yidhi, aruurso. Ani wacdi xadiis uma baahniye, aruursaan ku dhahay, aruurso. Alaaya ku dhashay guriga isku dhejineen ka hor.